Turkigu waxa uu kordhiyey raadka uu ku yeeshay Afrika ee dhanka ammaanka kadib muddo 10 sana ah oo uu saamayn dhaqan iyo mid dhaqaalaba ku yeeshay qaaradda, waxaana dowladdu ay qalinka ku duugtay dhowr heshiis oo dhanka ammaanka oo ay la gashay dalalka ku yaala galbeedka Afrika oo ay hub u dhoofiso. Shirkaddaa soo saarta saanadda difaaca cirka ee Turkiga ayaa waxay kordhisay agabka ay u dhoofiso qaaradda oo qiimihiisu uu gaadhay sannadkii 2021-kii 460.6 milyan oo dollar, halka sannadkii ka horreeyey 2020-kii uu ka ahaa 82.9 milyan oo dollar. Wadaagga Turkiga ee suuqa hubka ee Afrika weli wuu yar yahay, waxaana uu yahay 0.5%, laakiin si dhaqsa ayuu u kobcayaa, sida lagu sheegay daraasad uu soo saaray sannadkani Macadka Caalamiga ee Arrimaha Ammaanka ee Jarmalka oo lagu falanqeeyey saamaynta Turkigu uu ku yeeshay amniga iyo diblomaasiyadda Afrika. Iyadoo dagaal lagula jiro kooxaha mayilka adaga Islaamiyiinta ee ka jira galbeedka iyo bariga Afrika iyo colaadaha ka jira gudaha dalalka, ayaa dowladaha Afrika waxay kharash badan ay ku bixinayaan agabka difaaca oo awooddiisa ay kor u qaadayaan, waxaana la qiray waxtarka uu leeyahay hubka Turkigu uu sameeyo. Inkastoo weli Afrika ay ka iibsato hubka ugu badan dalalka Ruushka, Shiinaha, Faransiiska iyo Maraykanka, hubka Turkigu uu sameeyey ayaa qiimihiisu u jaban yahay, waxaana waddamada iibsada lagu gaadhsiiyaa muddo yar oo kooban, sida telefishanka Jarmalka ee DW uu u sheegay Abel Abate oo ku sugan magaalada Addis Ababa kana tirsan xarunta Chatham House ee magaalada London. Waddamada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga lagu sameeyey loo yaqaano Bayraktar TB2 laga iibiyey, sida warbixinta telefishanka DW uu diyaariyey lagu xusay, waxaa ka mid ah Soomaaliya, Togo, Niger, Nigeria iyo Itoobiya. Waxaana Turkigu saldhigga ugu weyn ee uu ku leeyahay dibaddiisa loo yaqaano Turksom oo ku yaala magaalada Muqdisho uu tababar ku siiya 15,000 oo askari oo ah militariga Soomaaliya oo dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab. Soomaaliya waxaa mamnuuc ka ah inay hub iibsato, waxaana cunaqabatayn ku soo rogay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sannadkii 1992-kii, kadib markii dagaalla sokeeye ay ka bilaabmeen dalka oo hubkuna gacanta uu galay qabaa'ilka, kadib markii ay burburtay dowladdii dhexe ee uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre sannadkii 1991-kii. Hore waxaa Qaramada Midoobay ay u oggolaatay hubka ay wataan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika oo Soomaaliya la geeyey sannadkii 2007-dii, laakiin lama garan karo sida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkigu uu sameeyey ay Soomaaliya u heshay, iyadoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay bisha dambe Nofembar uu dib eegis ku samaynayo cunaqabataynta hubka. Hase ahaatee, bishani horraanteedii ayaa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa warbaahinta uu u xaqiijiyey in diyaaradaha Turkigu uu sameeyo ee aan duuliyaha lahayn ay qayb ka yihiin dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee ka soconaya bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Lama oga in diyaaradahani oo Soomaaliya ay codsatay sannadkii hore inay hagaan dad Soomaaliya oo loo tababaray iyo in ciidamada Turkigu ay maamulaan. Waxaase la og yahay in ciidanka cirka ee Soomaaliya loo diyaariyey in Turkigu tababar siiyey, balse lama xaqiijin karo in ciidamadani qayb ka mida loo carbiyey sida loo hago diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Warbixin uu soo saaray macadka ka faallooda arrimaha amniga ee Hiraal oo fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho ayaa bishii Februari ee sanadkani waxaa lagu sheegay in cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya aanay u oggolayn dowladda inay hub ka soo iibsato dibadda.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.